Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta ka wada Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dowladda Sacuudiga kala hadashay joojinta fulinta xukunno dil ah oo lagu riday dhalinyaro Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jab xooggan ku gaarsiiyey khawaarijta deegaano hoos yimaada degmada Waajid. Iyo madaxweyne Putin oo shuruudo adag ku xiray xabad joojinta dagaalka Ukraine. Taasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu ciribtiraya khawaarijta waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkan ka soo diray gobolka.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal oo aynu idinkala soo hadleyno. Xaaladda degmada Aadan Yabaal waa mid aad u wanaagsan. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyadoo lagu jiro bil Ramadaan. Goobihii ganacsiga ayaa sidii caadiga ahaa howlahooda u socda, waxaana amniga guud sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ay ka yihiin ciidamada dib xoreynta deegaanka. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayey. Howlgalladaasi ayaa khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyadoo looga dilay horjoogyaal badan iyo maleeshiyaad aad u badan. Dhinaca kale waxaa barbar soconaya howlgallada duqeymo dhinaca cirka ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka NISA iyo saaxiibada caalamka. Duqeymahaasi ayaa ka dhacay meelo badan oo ka tirsan gobolka oo ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Duqeymihii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab aad u xooggan, iyadoo looga dilay maleeshiyaad aad u badan oo ka tirsan kooxda naflacaariga ee khawaarijta. Sida kale guud ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe xaaladiisu waa mid aad u wanaagsan oo marba mar ka dambeysa waxay ciidanku kusii tallaabsanayaan guulo hor leh oo ay ka gaarayaan howlgallada lagu sifeynayo maleeshiyaadka dhumaaleysanaya ee khawaarijta ah, iyaga oo kaashanaya shacabka deegaanka markaasi gobolkan Shabeellaha Dhexe ee ku sugan.
Dowladda Soomaaliya ayaa kala hadashay dowladda Sacuudiga joojinta xukunno dil ah oo holay loogu riday dhalinyaro Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxda telefishinka qaranka, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala hadashay boqortooyada Sacuudi Carabiya in la joojiyo xukunada dilka ah ee horey loogu riday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Sacuudiga.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maxaabiista ku ah waddankaas, qaarkoodna xukuman yahay, qaarkoodna lagu fuliyey xukunka lagu fuliyey dalka Sacuudiga, dadaallo ayaan mar hore sii bilownay oon xiriiro diblomaasiyadeed wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda, madaxweynaha jamhuuriyadda, si aan kala go' lahayn ayaa xiriir loola sameeyey. Dabcan sidii maalin dhaweyd baan baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka sheegayba, waxaan hadda isla soo dhaweynay oon maalin dhaweydna u yeernay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo wasaaradda aan ku kulannay. Kulankaas runtii waxyaaba badan baan iskula qaada dhigaynay. Waxaan isla aragnay yani culayska ay leedahay dhalinyaradaas Soomaaliyeed runtii hadda gacanta ku jira, xukunkaasuna uu ku dhacay, iyo sida labada wadan isaga kaashan karaan cadaaladda, isaga kaashan karaan, iyo sida marka ugu dambeysa loogu guuleysan karo in dhalinyaradaas ay maaragtay u heli karaan cadaalad u heli karaan ayaga iyo muwaadiniinta kaleeto. Waxa aan isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa, bal horta marka ugu horeysa, bal horta heshiis iskaashi garsoor inaan labada wadan horta ay wada yeeshaan, oo heshiiskaasuna uu hadda uu bilowdo, keeni karana marka la iska kaashada dhinacyo badan maxaabiista in laisu celi karo labada wadan ay imaan karto, oo hadhowtii maxaabiist badan ay mataqaana xukunkooda oo Soomaaliyeed inay xukunkooda dalkooda ku qaadan karaan, cadaalad ay ku heli karaan. Kuwo kaloo fara badan dambiilayaal dabcan la isu gudbinayo, la iska kaashanayo dembiyada laftigooda iyo ka hortagooda dembiyada oo hadda xuduudaha ka gudbaa oo wadamadu iska kaashanayaan.
Soomaaliya keliya maahan, dambiyo xuduudaha ka gudba ayaa jira oo Soomaaliya ka gudbaya ama qaaradda Afrika ka gudbaya, qaaradda Asia iyo Oroba iyo America tegaya. Wadamadu waxay ku wada qasban yihiin marka inay xiriir iyo heshiis iskaashi ka sameeyaan. Wadahadalaas safiirka aan la yeelanay si fiican baa meel maaragtay noogu maray. Waxaa bilaaban doona haddaba wixii ka dambeya, insha Allahu taala, saan ku heshiinay heshiiskaas in la gudan galo. Annagu dhankeenna tallaabooyinkaan qaadna waxaa kamid heshiiskaas draftingkiisii ama diyaarintiisii xeeldheerayaasha sharciga oo wasaaradda cadaaladda way bilaabeen. Waxaan u gudbinay oon gacantooda ay ku jirtaa dhankii kaleeto. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo jawaabaan, kadibna waxaan rajaynaynaa inuu dhici doono kulan maaragtay wasiirka cadaaladda ee Sacuudiga ah iyo aniga aan wada yeelano oon arrimahaas anagu wada hadalno. Marka frameworkii waxay la dhihi jiraan xayndaabkii sharciyeed ayaan rabnaa marka inaan horta samayno heshiiskaasa. Inta ka horeysana fulinta waxaan ka hadalnay xukuumada oo hadda aad sheegtay qof ka mid oo muwaadin ka mid ah lagu fuliyey, in xukuumadaas la hakiyo oo fulinteeda la hakiyo inta bal aan ka yeelanayno in xayndaab heshiis labada waddan u dhexeeya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab xoog la gaarsiiyey khawaarijta deegaano ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 95aad, guutada 9aad, qaybta 60aad ee howlgal ay khawaarijtu ku gaarsiiyeen jab xoogan ka fuliyey tuulada Duray ee hoos tagta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanku ay heleen xog muujinaya in khawaarijtu ay isku urursanayaan tuulada, halkaasi oo ay kasoo abaabulayeen dhagar lagu waxyeeleynayo shacabka iyo amniga guud. Geesiyaasha ururka 95aad oo helay xogta khawaarijta isku abaabulaysa ayaa weeraro dhowr jiho ah kaga hortagay damicii argagixisada, iyagoona ay kaga carareen tuulada Dhuray kadib markii ay awood ciidan ay u babac dhigi waayeen, sida uu xaqiijiyey taliyaha ururka 95aad, guutada 9aad, laba xidigle Isaaq Maxamed Ibraahim oo hogaaminaya howlgalka. Wuxuuna sheegay in ciidanku ay dhowr juhe ku weerareen khawaarijta, taasoo sababtay in cadowgu kala har lahayn uga cararo goobaha ay isku urursanayeen, ciidankuna ay ka socota dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa deeq isugu jirta xoolo iyo raashin waxay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Saacad Maxamed Yuusuf ayaa ka waramaya.
Dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xiraynta deegaanka waa mid mooral sare iyo awood siinaysa ciidamada qaybahooda kala duwan ee jooga furmaha hore dagaalka. Haddaba, iyadoo laga duulayo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xiraynta deegaanka, waxaa furmaha hore dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray islamarkaana halkaasi agab iskugu jira daawo iyo raashiin iyo xoolo nool gaarsiiyey mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan oo ah goobo ka mid ah goobaha cadowga dhabarka lagu jebiyey ayaa waxaa gaaray guddoomiye ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhanka arrimaha bulshada, Mudane Xasan Maxamed Cabdulle Xasan Aloora, guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle, Mudane Aydiid Maxamed Cabdulle, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle, Amiin Mukhtaar Axmed, iyo weliba Doctor Cabduqaadir Weha oo ka mid ah mas-uuliyiinta safka hore kaga jira abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo kuwa dib u xiraynta. 40 neef oo geela ayaa waxaa lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaa wareejinta geela loo wakiishay Suldaan Daahir Axmed Gaabow, asagoo dhanka kale ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Biyacadde, Cabdi Qoorgaab Cadow Indhagiir, oo ay soo wakiisheen saraakiisha dagaalka ku jira. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Daahir Axmed Gaabow oo isagu wareejiyey deeqda geela.
Waxaan halkan u joognaa maanta ciidanka oo furimaha dagaalka jooga. Waxaan rabnaa deeqdan geel ah oo la soo gaarsiiyey, ay soo kala gaarsiiyeen agaasimaha guud ee waxbarashada dowladda Hirshabeelle iyo guddoomiye Caydiid oo isaguna ka wakiila madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Brofesor Weho. Geelan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, intaasba geel ka yimiday oo afar neefa oo ay kala leeyihiin ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada milatariga oo ka garab diriraya oo loogu talagalay inay iidaanka sii dhigtaan beryahan hadda dagaalka uu socdo. Waxaana ku wareejaynaa guddoomiyaha degmada Biyo Cadday soo wakiisheen.
Oo halkaa nala taagan. Marka deeqdaas geela hor ay soo gaarsiiyeen dowladda Hirshabeelle, agaasimaha oo guud oo wasaaradda uu ka wakiil yahay, guddoomiyaha mataqaana arrimaha bulshada waa joogaan. Labadaas afartaas geelahoo loogu talagalay ciidamada milatariga iyo ciidamada macaawisleyda oo iska garab daridaya oo deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe cadowga ka xurayhaya inay beryahan hadda soo socda ay iidaam ka naqdaan, sidaasna loo garab taagnaa doono mar walbaba, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday dowladda stateka tahaba, labaduba ay garab taagan yihiin oo ay mataqaanaa dhiirigelin u yihiin geelaas. Guddoomiyaha degmada Biyo Caddana oo hadda uu afartaas geela uu mataqaanaa u guddoomaayo, waxaan rabnaa inay halkaas ay ciidamadu ay ka dhigtaan geelaas afarta neefa iidaankaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Amiin Mukhtaar Axmed iyo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Xasan Aloora, kuwa oo wakiil ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Dhanka kale, Cabdi Qoorgaab Cadow oo ah guddoomiyaha degmada Biicadde ayaa ka mahad celiyey deeqda geela ee la soo gaarsiiyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba macwiisleyda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha ganacsiga rugta Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya geela aad keenteen oo ka wakiil aad tihiin idinku laftiina oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo federaalka iyo guddigaba intaba ay soo dhiibeen. Anigoo ka wakiila ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamayo aaggan dhexe oo hadda aan taagannahay, waa Labagaras iyo Bursho Sheekh, anigoo ka wakiila iyo ciidamada deegaanka oo macaawisleyda, anigoo ka wakiila ay ii wakiisheen wax alla wixii soo gaara ama dowla xaggeerka soo gaara inaan wakiil u ahay. Geelaas waa idinka guddoomay, afar ninfoo geela waa idinka guddoomay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u keenteen oo u dhiirigelinaysiin ciidamada, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalin walbana waxaa la rabaa in annaga laftaynu idinku laftiinu nagama maqnidiinoo garabkaan naga taagantihiin oo dagaalkii aan ugula jirtay furunta meeshu male in lagu kala haro, amba guddoomiyaan ahay, amba wasiiraan ahay, amba madaxweynaan ahay, ma rabto in lagu kala haro. Nimankan cadaawada khawaariijta dadkan kusoo duulay waxaan rabnaa in laysu behesto nafsadayna aan huraynaa. Niman iska tabar dhigay waa laga bixinaa. Dadka marka ay u bootaynaa inay leeyihiin meel hablaan joognaa, 200 joognaa, yaa dadka beenaynuu sheegin, waxba ma joogaan meeshaan. Waxaa joogaan afar nimoo gubataa joogto oo god halba god ku jiro. Ayagan laftoor waxaan rabnaa inaan ka bixino oon ugu galno godka insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhiirigelinta aad ciidamada dhiirigelinaysiin oo labada dhinacba oo macaawisleyda iyo kuwa qarankaba intaba aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Amiin Mukhtaar Axmed oo hadalka qaatay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen kaga mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen, kaalinta weyn ee ka qaateen garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa weliba xaqudirarka deegaanka.
Dhammaantiin saraakiisha ciidamada qalabka sida, macaawisleyda deegaanka, guddoomiyaasha deegaan degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa farxad noo maanta inaan halkan idinla joogno annagoo runtii wakiil ka ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudle Xuseen oo geel iidaan ah inoo soo dhiibaan kuna wareejiyeyno ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iska garab dirirayo. Runtii waxaan rajaynayaa inuu bilow yahay, wax badanna insha Allah waa keeni doonaa. Aad badan mahadsantiin. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddoomiyaha degmada Biicad oo wakiil ka ah dhammaan ciidamada xoogga iyo macaawisleyda deegaanka.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Kalena ciidanka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee khawaarijta la dagaalamaya ayaa iyana waxaa la gaarsiiyey gurmad ka yimid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qaybo ka mid a dalalka dibaddiisa. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa ka waramaya.
Halgan ka bilaabato meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaahdo. Intaas waxaa la rabaa in macawisleydaanu ay ammaankeeda ay sugto, waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Deeqdani xoolaha oo ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada dib u xireynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan degmooyinka Halgan iyo Buliburta ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xaraare Iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Buuloburte Jaliil Ciise Foodcade ayaa gaarsiiyey furuumaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay ciidanka deegaanka in maleeshiyaadka khawaariijta ay ku dhuumalaysanaya deegaanada jiinka webiga Shabeelle inay cagta mariyaan.
Waan idin ognahay, deeqduna midaan maahan, way isdaba joogtaa. Insha Allahu tacaala, hadduu Laa yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa soo gaari doonaa halkan hadduu Laa yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kalaa ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamed wasalim, amaa bacda. Awalan waxaan salaamayaa ciidamada deegaanka xaquudirirka. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee ugu horeeya odaga guud ee beesha Xasan Maxamed. Waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee la falgala ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeydo waxaa mahad iskale Alle subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan annagoo sooman. Waxay noo tahay liibaan iyo farxad. Marka ugu horeyso waxaad ku ammaanan tihiin adigoo sooman inaad jihaad aad ku jirtiin, Ilaahay dartiisna aad ugu jirtiin, guryihiinnana aad difaacanaysaan. Waxaanan mahad u celinayaa iyo ammaan. Marka ugu horeydo mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa nimanka walaalaha ee idinsoo xusuustay adigoo soon ku jiro, adigoo difaac ku jiro, idinsoo xusuustay ee saddexdaa uu nabadoonku sheegay ee soo dhiibay deeqdan ayagoo meeshooda joogo idinku dareen ahne waan u mahad celinayaa. Mahad celin dabadeed, nin saaxiib aan nahay geerina aanan ku maqal ayaa hadda ka hor intan ka xusuusta gabi yarow tiriyey. Gabigaas yar wuxuu ahay: haddou agoontolkee yahay, Cabdallana tanaad yahay, Cabdi Yuusuf tiir yahay, reer Ugaasna talinaan laba yebar tijaar tahay, ow Ibraahim tacab haa Cali Toorad ou yahay, taangi iyo risaas yahay, nin tol gaabano u tebin, nin tol gaabano u tegin, shabaabkan tiflowga aryaa taar wax ugu sheego. Waxaan isleeyahay nin gurgiisii joogo, xoolihiisii ilaashana, beertiisii joogo, bartiisii dhaqana, diintiisa akhrisana, nin kale waa ku jihaadayaa, naftiisa iyo maalkiisaan bannaysanayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba waxay noo sheegeen, culummaduna noogu dartay, in qofku xataa una geeri unan maaragtay ii sheeg una baryi karin una dhihi karin Ilaahu idil, iska daa inuu naftiisa gooyo isqarxiye. Waxaad ku jirtiin jihaad, waxaad ugu jirtiin dalka, waxaad ugu jirtiin dadka, waxaad ugu jirtiin guryihiinna iyo nacfigiinna iyo maalkiinna. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo difaaci waayana wuxuu noqonayaa dayuus, sida diinta iyo culummadu noo sheegtay.
Waxaan idiga rabaa, maadaana aan joogo bartii ugu xoogga badneed oo Xasan Maxamed oo qowl, maadaana aan joogo, waxaa laydiga rabaa sida cadowga aad kabaha uga goysiin, sida xoogga iyo tayada lahoo gacmaha uga buuxsitiin, aad aad ugu ammaanantihin. Taas haddii aan ka baxo, Camal iyo Ceelbacaad, Buro Weyn inta joogto waxaa laga rabaa wejiya haddaan qorrax udhac xigto ay halgan ka bilaabato, meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaahdo. Intaas waxaa la rabaa in macawisleydaanu ay ammaankeeda ay sugto, waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Muddooyinkii ayna kasoo gudubnay ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhanka ah khawaariijta waxay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoona khawaariijta cashar lama ilaawaana loogu dhigay dagaaladii lagula galay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buloburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan.
Markaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Russia Putin ayaa shuruudo adag ku xiray xabajoojinta dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu ku ogol yahay hindisaha xabajoojinta Ukraine, laakiin weydiinta weli taagani ay tahay nooca xabajoojinta, isagoo soo jeediyey dhowr shuruudood oo adag. Hadalka Putin ayaa daba socday qorshe xabajoojin 30 maalmood ah oo ay ogolaatay Ukraine horaantii toddobaadkan, kadib markii wadahadal dhex maray Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku tilmaamay jawaabta uu Putin ka bixiyey qorshaha mid wax isdabamarin ah, wuxuuna ku baaqay in cunaqabatayn dheeraada la saaro. Ruuxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.